Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug oo ay wehelinayaan saraakiil ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ee heer degmo iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa kormeerkii ugu horeeyay ee ka baxsan magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku tageen deegaanka Ceeldheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kormeerkan ayaa la xiriiray sidii loo hagaajin lahaa maamulka deegaankaasi, iyadoona wadatashi mugleh bulshada ay la yeesheen maamulka, kuwaas oo isugu jira waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidoo kale halkaasi uu kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta kala duwan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage oo ah gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha caasimadda iyo xubnaha la socda sida kow ay ugu bilaabeen in ay tagaan safarkoodii ugu horreeyey deegaanka Ceeldheere, soona arkaan sida dadka ku nool ay yihiin, shucuurtooda iyo la qaybsadaan iyo shucuurtooda ay la qaybsadaan iyo tabashooyinka ay kala tabayaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyuhu si deg dega inuu uga jawaabi doono labada dhinacba.
Dhame Burhaan Axmed Rooble oo ah taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona kula dardaarmay in amniga laga shaqeeyo bulshada oo iskaashanaysa.
Hase yeeshee waxaan rabnaa reer Ceeldheere si guud inaan ugu sheegno inaan la fududaysan ammaanka. Haddii amnigu dhumo, nolol ma jirto. Si waxyaabaha kala tabanaydaan loo dhammeeyo, ha la wada ilaaliyo amniga. Ciddii ka shaqaynaysa amni daran, insha Allah uma dulqaadan doono. Codkaygana wuxuu ahaa cod ka tarjumaya amniga. Inaan amnigana lagu farafarayna waa codsaleen haddii Alla yidhaahdo, oo amniga la adkeeyo.
Cabdicasiis Aadan Afrax, xogayaha maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyo gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaqorow ayaa ugu dambeyn la hadlay bulshada deegaanka Ceeldheere oo maanta soo dhoweynta u sameysay xubnaha ka socday maamulka magaalada Dhuusamareeb.
Mar dambena dhici mayso waxyaalihii hadda aa ka tabanayseen iyo wixii aa ka hadasheen oo ku saabsanaa macluumaadkii meesha odayaashu ay ka sheegeen, shiikhu uu ka sheegay, adeer uu ka sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhici mayso insha Allah. Mar dambena deegaanka kusoo laaban mayso haddii Ilaahaydno. In laisku juurfalo, in la isdhegaysto, in wax la kala boobo, insha Allahu tacaala mar dambe dhici mayso. Annagaa gacanta la soo gelayna.
Waa mahadsantihiin, khayraan idin rajaynaynaa. Waxaan rabnaa, waa laabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Sida maamulkaa u saxaynana annagaa ka fadhiisanayna maamul ahaan. Adinkana waa idin yeeraynaa. Guddiyaad noo soo diraysaan, guddi baad noo soo diraysaan. Markaan idhaahdo noo imaada, guddigaasaan wax wada falaqaynaynaa, warka si fiican ugu nuxurinaynaa.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.